Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allulu walmarjaan fima itafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim. Waa darsigeenii 82aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1591. Baabu fadaa'ili Faadimata binti Nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa baabka ku saabsan fadliga iyo fadaaisha ay leedahay Faatima binti Maxamed sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nebiga, iyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida uu u ammaanay. Xadiisu Lmiswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama xadiiskiisii, can Ibni Shihaabin xadasahu Maxamed ibni Shihaab Azuhri, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri wuxuu sheegay ana Caliya bna Xuseynin, Caliy bna Xusein ibn Caliy bni Abi Taalib, xadasahu inuu u sheegay annahum iyagu xiina qadimuu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, min cindi Yasiid ibni Mucaawiya, Yasiid ibni Mucaawiya agtiisa markii la keenay iyagoo ilmo yaryar ah, maqtala Xusein ibni Caliyin, Xuseen ibni Cali markii la dilay kabacdi, raximahu llah, laqiyahu waxaa la kulmay Almiswar ibnu Makhrama ayaa la kulmay, ilmaha yaryar buu la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaya xaggayga, min xaajatin ta'murunii biha, min xaajatin xaajo iyo dan, dan ma kuu sugnaatay, dantaasoo ta'murunii biha aadi farayso, wax muraada iyo wax xaajo aan kuu qabto ma yani ma haysaa, mase iga codsanaysaa waxaan kuu qabto, dan ma iga leedahay? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: laa, maya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal anta, adigu ma tahay, mucdiyin mid isiinaya, sayfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, seeftii Nebi Maxamed? Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqlibaka alqowmu calayh, inay kaaga qaalib noqdaan qoonku seeftaa dusheeda, inay kaaga adkaadaan oo kaa qaadaan baan ka baqaya. Wa aymullaahi, dhaar Ilaahay allaan ku dhaartay, lain acdaytaniihi, haddaad i siiso, laa yukhlasu, yani loo soo gudbi maayo, ilayhim xaggooda, yani markaa loo soo gudbi maayo, abadan weligeed, xataa tublaqa, ilaa la gaadho, nafsii, nafsadayda ilaa la gaadho. Haddaad seefta ii dhiibto, xaggooda loo soo gudbi maayo, adiga iyo dadka kula socda iyo seefta xaggeeda toona loo soo gudbi maayo, xataa tublaqa, ilaa la gaadho, nafsii, nafsadayda la gaadho, oo macnaha anigu aan dhinto, anaa idin difaacayo. Qisadu sababtay ku timi buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: ina Caliya bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib, khataba, wuxuu doonay, ibnata Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisii buu doonay, calaa Faatima radia allahu canha, Faatimo dusheedu ku doonay. Isagoo Faatimo qaba ayuu wuxuu doonay gabadhii Abijahl uu dhalay inuu Faatimo la guursado. Fa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo qadiyadaa ka hadlaya, yakhdubu nnaasa, dadka isagoo u khudbadaynaya, fii daalika, arrinkaa isagoo u khudbadaynaya oo dadka kala hadlaya, calaa mimbarihi haadaa, mimbarkiisan oo kan ah dushiisa isagoo kala hadlaya. Wa ana yowmaidin muxtalimun, aniguna maalinkaa qaangaadh baan ahaa, mid biyo duuliyey ayaan aniguna maalinkaa ahaa. Faqaala wuxuu yihi: ina Faatimata, Faatima, minii, anigay iga mid tahay, waana aniguna yani atakhawafu, waxaan ka cabsanayaa, an tuftana fii diiniha, diinteeda in laga fitneeyo. Masayrku waa dhib badan yahay iyo hinaasuhu, saa darteed Faadimo haddii lala guursado waxaan ka baqayaa in diinteeda laga fitneeyo, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma dakara, wuxuu sheegay, sihran, xidid oo lahu isaga u sugnaaday oo min bani Cabdishamsin, reer Bani Cabdishamsi ka mid ah, Caas ibni Rabiic, ninkii la odhan jiray Zeynabo qabay qabla albicsa, intaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lasoo dirin ayuu ammaanay. Fa asnaa calayhi, wuu ammaanay nebigu sala allahu aleyh wasalam, fii musaaharatihi iyaahu, Xididnimadiisa uu isagu la xididay, habdhaqan wanaagiisii uu kula dhaqmay ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku ammaanay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, wuu ii sheekeeyey oo war buu ii sheegay, fasadaqanii, wuu ii rumeeyey, warkii uu ii sheegay buu ii rumeeyey. Wa wacadanii, wuu ila ballamay oo ballan iyo yabooh buu ii sameeyey, fa wafaa liya, waa ii oofiyey. Ballanka iyo yaboohna wuxuu ahaa gabadha Saynabe inuu usoo diro hijrada, yani markaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Madiine markay uu soo hijrooday inuu soo fasaxo ay ka daba timaado. Wacadanii, wuu ii yaboohayoo fawafaa liya, waa ii oofiyey. Wa innii aniguna, buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam, lastu ma ihi uxarimu xalaalan, shay Ilaahay xalaaleeyey mid xarimaya ma ihi, walaa uxilu, ma xalaalaynayo, xaraaman, shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimayna ma xaraamaynayo. Walaakin, laakiinse, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tajtamicu, ma kulmayo, bintu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii Nebi Maxamed, iyo wa bintu caduwillaahi abadan, iyo gabadhii cadowga Ilaahay Abujahl gabadhiisii, iyo gabadhii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, nin weligood kuma kulmayaan oo guur kuma kulminayo, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi fard lkhumus, baabu maa dukira min diraci nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa casaahu wa sayfuhu, diricii nebiga iyo seeftiisii iyo ushiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, baabka Bukhaari uu kaga waramayo ayuu kusoo saaray. Xadiisu lmiswar ibni Makhrama radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina Caliyan, Cali, khadaba, wuu doonay, binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisiibuu doonay. Fasamicat bidalika, arrinkan waxaa maqashay Faatimatu binti Rasuulillaah, fa atat rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u tagtay iyadoo arrintaa ka ashkatoonaysa oo ka dacwoonaysa. Faqaalad, waxay tidhi: yascumu qowmuka, qoomkaagu waxay sheegayaan, annaka adigu laa taqdabu libanaatika, gabdhahaaga inaadan u cadhoon wax kastoo lagu sameeyo. Wa haadaa kanina Caliyun, Cali weeyo, naakixun, yani wuxuu guursanayaa mid guursanaya weeye, binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisa mid guursanaya weeye. Faqaama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, khudbad buu isla taagay. Fa samictuhu, waan maqlay, xiina tashahada, markuu furfurtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh istiftaaxii uu la yimi, yaquulu, wuxuu leeyahay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, ankaxtu, waxaan u guuriyey, Abalcaas ibna Rabiicin, Abalcaas ibna Rabiic baan u guuriyey. Faxadasanii, wuu ii waramay oo wasadaqanii, waa ii rumeeyey. Wa ina Faadimata bidcatan minii, Faadima waa gobol jidhkayga ka mid ah. Waana akrahu, aniguna waxaan kohanayaa, waxaan necbaysanayaa, yacni an yasuu-ahaa, inuu xumeeyo guurkaas gabadhaa lala guursanayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tajtamicu, ma kulmayaan, bintu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisa, iyo wa bintu caduwillaahi, iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii, cinda rajulin waaxidin, nin agtiisa keligii, cinda rajulin waaxidin, nin keliya agtiisa kuma kulmayaan, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fataraka Caliyun, Cali wuxuu ka tegay, alkhidbata, doonitaankii iyo ardaadhigii uu doonayay buu ka tegay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi fadaa'ili asxaabi nabiyi sal allahu aleyh wasalam, baabu dikri ashaaru nabiyi sala allahu aleyh wasalam minhum Abulcaas ibni Rabiic. Baabka uu kaga hadlayo xididkii nebiga ayuu wuxuu yihi waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abulcaas ibni Rabiic oo nebigu si gaara u ammaanay. Xadiisu Caaishata wa Faatimata radia allahu canhuma, Faatima binti Rasuulillaah iyo Caaisha qiso dhex martay baa Caaisha ka sheegeynaysaa. Can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay leedahay, hooyada mu'miniinta, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: innaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, aswaaju nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaasaskii nebiga, cindahu, nebiga agtiisaanu ku sugnayn, jamiican, dhammaantay xaalaanu idilnahay.
Lam tuqaadir, maanay maqnayn, minaa annaga xaalay naga mid tahay, waaxidatun mid. Xaasaskii nebigaee sagaalka ahaa way dhammaayeen, dhammaantood waanu joognay. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay Faatimatu calayhi asalaam, tamshi, iyadoo soconaysa. Laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, yani maa takfaa mishyatuhaa, yani maa takfaa, ma qarinayso, mishyatuhaa, socodkeedu, min mishyati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayo kale waxay tidhaahdaa, yani maa tukhtiu, ma gefayso, mishyatuhaa min mishyati rasuulillaah, socodkeedu socodkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxba ka qarin mayso, waxba ka gefi mayso. Sidii Nebi Maxamed u soconayay ayadoo shabahda qofka nebiga ugu ekaanshan badan bay ahayd. Qalamaa waxaa yarayd ra'aaha nebigu inuu arko sala allahu caleyh wasalam, yacni ilaa wuu soo dhaweynaya hadduu arko nebigu. Riwaayada yani marka hadda inoo qorno waxaa weeye, falamaa ra'aahaa, markuu arkay nebigu sala allahu caleyh wasalam, ayuu raxaba, uu soo dhaweeyey nebigu. Soo dhawow, saadafta makaanan raxba, meel waasaxaad yani soo haleeshay, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala: marxaban bibnatii, soo dhawow gabadhaydiiye. Suma ajlasahaa, wuu fadhiisiyey nebigu, can yamiinihi aw can shimaalihi, midigtiisa ama bidixdiisuu fadhiisiiyey. Suma saaraha, kadibna wuu la siraystay nebigu, hadal buu ku siraystay oo ku sirqarsaday. Fabakat, way oyday, bukaa'an, oohin oo shadiidan daran bay oyday. Falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu, xusnaha, murugadeeda iyo tiiraanyadeeda markuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saarahaa, wuu siraystay, wuu ku siraystay, athaaniyata marata thaaniya, mar labaad buu ku siraystay. Fa idaa hiya tadxaku, waaba iyadoo qoslaysa. Faqultu laha, waxaan ku yidhi, ana min bayni nisaa'ihi, yacni ana anigu min bayni nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdoodaan ka mid ahay, dumarkiisii baan ka mid ahay bay ujeedaa. Khasaki rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu kugu gaar yeelay, bisiri, sirtiibuu kugu gaar yeelay, min beynina, annaga dhexdayada. Suma dabeedna anti tabkiin, kadibna adigu waad ooyeysaa, iyadoo sirtii si gaara uu kuula faqay nebigu, dumarkiisii iyo xaasaskiisiiyo jooga ayaad ooyeysaa. Falamaa qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu istaagay majliskii iyo meeshii la fadhiyay uu ka kacay, sa'altuhaa, waan weydiiyey, camaa saaraki, muxuu kugu saraystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Qaalad, waxay tiri, maa kuntu, maihi, liafshaa, mid faafinaya, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa, sirahu, sirtiisa mid ka faafinaya maaha. Asluubka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa iyo dadkiisa uu ku tarbiyeeyey waxay ahayd sirta in la xifdiyo, habdhaqankaas ahayd. Falamaa tuwafiya, markii la oofsaday baan, qultu laha, waxaan ku idhi, casamtu calayki, waxaan kugu dhaarinayaa dushaada, bimaa liya, waxa iigu kaa sugnaaday, calayki, dushaada, oo min alxaqi, xaqa, xaqa aan kugu leeyahay baan kugu dhaarinayaa, waxaan xaq kugu leeyahay dushaada, limaa akhbartanii, ilaa akhbartanii, inaad ii waranto oo wixii lagugu siraystay aada ii sheegto. Qaalad, waxay tidhi, ama alaana, hadda, fa nacam, yani hadda miyaa? Hadday hadda tahay, haa. Fa akhbaratnii, markaasay ii warantay. Qaalad, waxay tidhi, amaa xiina saaranii fi lamri alawali, yacni markuu igu siraystay markii ugu horeysay, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa inahu akhbaranii, wuxuu ii waramay, ana Jibriila, Jibriil, kaana, inuu ahaa, yucaariduhu lqur'aana, qur-aanka mid u bandhiga, kulla sanatin mara, sanadkii kasta hal mar buu u bandhigayay oo qur-aanka nebiga la daraaseynayay. Jibriil iyo nebiga qur-aanka isla aqriyay bisha Ramadaan. Markaase waxay leedahay, wainahu qad caaradanii, wainahu Jibriil qad caaradanii bihi bilqur'aani, wuxuu ii bandhigay, alcaama, sanadka wuxuu ii bandhigay, maratayni, laba jeer. Walaa araa, uma arkayo, yacni alajala, ajashii iyo madashii la ii yeelay, waqtigayga loo yeelay, ilaa qad iqtaraba, inuu soo dhawaaday mooy wax kale u arki maayo. Geeridaydii oo soo dhawaatay mooy wax kale u arki maayo. Fattaqi llaha wasbiri, Ilaahay ka baqo gabadh yahay, haddii geeridu kugu timaado Alla ka baqoo, sabir u adkayso. Fa innii anigu nicma salafi, yacni mid hormara Midka ugu nicmo lahaaday baan ahay, nicma salaf ana laki, yacnii mid hormara, midka ugu nicmo lahaaday ee adiga ku hormara ayaan ahay buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaalad waxay tihi: fabakaytu, waxaan ooy, bukaa aladii oohintaydii ra'ayti aada aragtay baan ooy. Falamaa ra'aa, markuu nebigu arkay jasacii, argagaxaygii, ayuu saaranii, yani markaa igu siraystay, athaaniyata ay marata thaaniya, mar labaad buu igu siraystay. Qaala wuxuu uhi: yaa Faatimatu, Faatimoy, alaa tardiina, miyaadan ku raali noqonay, an takuunii, inaad ahaato, sayidata nisaa'i almu'miniin aw sayidata nisaa'i hadihi alumma, mu'miniinta dumarkooda hormuudkoodii iyo sayidadoodii inaad noqoto miyaadan raalli ku noqonayn? Dayib, ama ummaddan dumarkooda sayidadoodii inaad noqoto miyaadan raalli ku noqonayn? Markaasaan qoslay. Riwaayo kale wuxuu ku saraystay: qofka ugu horeeya ehelkayga ka mid ah ee isoo haleeli doona adigaa ugu horeeya. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alistiidaan, baabu man naaja bayna yaday innaasi walam yukhbir bisiri saaxibihi. Baabkaasaa Bukhaari fiqigaasu ka istimbaaday. Axaadiistaas marka waxaynu ka qaadanaynaa fadliga iyo qiimaha iyo sharafta ay leedahay Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ammaan ugu filan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu dhalay. Waxaa ammaan ugu filan inay diintii iyo dacwadii ay qaadatay. Waxaa ammaan ugu filan islaamnimadii inay soo gaadhay. Waxaa ammaan ugu filan inay diintii iyo islaamnimadii ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku dhimatay. Baabun min fadaa'ili Umi Salama umi lmu'miniin, Umi Salama hooyadii mu'miniinta fadligeeda. Xadiisu Usaamata bni Saydin ana Jibriila, Jibriil calayhi salaam, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi, walxaal cindahu, nebiga agtiisana yani markaa uu yahay, oo wa cindahu, nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh agtiisana yani Umu Salama. Ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi, wa cindahu Umu Salama, nebiga agtiisana waxaa joogtay Umu Salama ayaa joogtay. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu, yuxadisu, yani inuu sheekaynayo, Jibriil buu la sheekaysanayay. Marka Umu Salama dee iyadu ma arkayso. Suma qaama, wuu istaagay Jibriil. Faqaala nabiyu sal allau aley wasalam liumi Salama, wuxuu ku yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaalat waxay, qaala wuxuu yihi, yani Usaama ibnu Sayd, qaalat waxay tidhi: haadihi Dixya, waa Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, oo ninkii ay markaa Jibriil uu isku soo mateli jiray. Qaalat Umu Salama waxay tihi: wa aymullaahi, dhaar Ilaahay, maa xasibtuhu, umaan malayneyn, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, xataa samictu, ilaan maqlay, khudbata nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam yukhbiru Jibriila, khudbadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam Jibriil uu ugu warramayay ilaa aan maqlay. Waxaan anugu haystay Dixya ibnu Khaliifaan u haystay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi almanaaqib, baabu calaamaati nubuwati fi lislaam, baabkaasuu kusoo saaraya. Baabun min fadaa'ili Saynaba umi lmu'miniin, um lmu'miniin oo Saynaba fadligeeda. Xadiisu Caaisha ana bacda aswaaji nabiyi sal alla aley wasalam qulna linabiyi sala allahu aley wasalam, nabiga waxay ku yidhaahdeen: ayunaa, taayadeebaa, asracu, degdeg badan, bika, adiga xaggaaga u degdeg badan, luxuuqan, haleelid ay ku haleelayso oo kusoo haleelayso, mideebaa ugu degdeg badan bay nebiga weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: adwalukunna yaddan, midiina idinku gacan dheer. Fa akhaduu, waxay gudagaleen, yani waxay qaateen, qasabatan yudaricuunaha, yani ul ay ku dhundhuminayaan, gacmahooda ku dhundhuminayaan oo yani ku dheerarinayaan. Fa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd, adwalahunna, midooda ugu dheer, yaddan, gacan. Fa calimnaa, waxaanu ogaanay, bacdu, intaa ka gadaal, annamaa kaanad, inay ahayd, duulu yadiha, gacanteeda dheeraanshaheeda la sheegayaa, asadaqatu, sadaqada inay tahay. Wa kaanad, waxay ahayd, asraxanaa, midda noogu degdeg badan, luxuuqan bihi, haleelid ay nebiga haleelayso. Wa kaanad, waxay ahayd, tuxibu sadaqata, sadaqada mid jecel bay ahayd. Yani marka Zaynab mid sadaqada jecel ayay ahaydoo gacanta dheer ee la sheegayaa waxa weeye waa wax bixinta, waa sarbeebuu nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh sarbeebay. Baabun min fadaa'ili Umu Sulaymin, Umu Anas ibni Malik, fadliga Umu Sulaym oo Anas ibnu Malik hooyadiisa ay leedahay.
Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sal allau aleyh wasalam lam yakun maanu ahayn yadkhulu beytan, guri mid gala maanu ahayn, bilmadiinati, magaalada Madiina, hayra beyti Umu Sulaym, Umu Sulaym gurigeeda guri aan ahayn maanu gelayn, ilaa calaa aswaajihi, xaasaskiisa mooyaan. Faqiila lahu, arrinkaasaa lagala hadlay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: innii arxamuhaa, anigu waanu naxariisanayaa. Qutila akhuuhaa, walaalkeed baa la dilay, maciya, la jirkayga, yani markaa oo jihaadkii ku dhintay. Bukhaari baa soo saaray kitaabu ljihaadi wasiyar, baabu fadli man jahasa ghaasiyan aw khalafahu bikhayrin. Baabun min fadaa'ili Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud fadligiisa iyo wa ummihi, hooyadii, yani fadliga ay leeyihiin. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi yaquulu: qadimtu ana wa akhii min alyaman, aniga iyo walaalkay baa Yaman ka soo galnay. Famakasnaa, waanu nagaanay, xiinan, waqti baanu nagaanay, maa nuraa, aanan arkayn, yani aanan u ra'yeenin oo u malaynayn, ilaa ana Cabdallaahi ibni Mascuudin rajulun, Cabdillaahi ibni Mascuud inuu yahay mooye wax kale, rajulun, nin, rajulkoo min ahli beyti nabiyi sal alla aleyh wasalam, ahlu beytka nabiga ka mid ah. Waa limaa naraa, waxaanu aragnay, liajli maa naraa, kii aanu aragnay, min dukhuulihi, gelitaanka uu nabiga u gelayo, iyo wa dukhuuli ummihi, iyo gelitaanka hooyadii ay u gelayso, cala nabiyi sala alla aleyh wasalam, nabiga xaggiisa ay u gelayso. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi fadaa'ili asxaabi nabiyi sala alla aleyh wasalam, baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Mascuud, baabkaasu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin khataba, wuu khudbeeyey Cabdillahi bni Mascuud, faqaala wuxuu yihi: wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, laqad akhadtu, waxaan ka qaatay, min fiyi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, afkii Nebi Maxamed waxaan ka qaatay, bidcan wa sabciina suuratan, dhowr iyo 70 suuradood. Wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, laqad calima, yani wuu ogaaday, asxaabu nabiyi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annii anigu min aclamihi, midkooda ugu cilmiga badan inaan ahay, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bikhayrihi, midkooda ugu khayr badan ma ihi. Qaala Shaqiiq, wuxuu yidhi Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama oo raawiga xadiiska Cabdullaahi ka warinaya, wuxuu yihi raawiya alxadiis: fajalastu, waxaan fadhiistay buu yidhi, filxilaqi, xilqooyinkii fadhiyadii, goobihii cilmiga lagu baranayay, asmacu, anigoo maqlaya, maa yaquuluuna, waxay leeyihiin si aan u dhageysto. Cabdullaahi wuxuu yidhi maadaama qur-aanka anigaa ugu badiya, maadaama uu yidhi, raggaan dhex fadhiisan jiray warkaasi bal waxay ka yidhaahdaan. Famaa samictu, maanan maqlin buu yidhi, raddan, raddi oo yaquulu leh, hayra daalika, kaa qeyrkii, warkaa cid ku diidaysa oo ku radinaysa maanan maqlin buu yidhi. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi fadaa'il alqur'aan, baabu lqiraa'ati min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, alladii, macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha kayruh, macbuud kale oo xaq lagu caabudaa aanu ahayn asaga mooyaan, maa unsilat, ma soo degin, suuratun, suuradoo, min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, ilaa wa ana aclamu ayna unsilat, ilaa anigu waxaan garanayaa meeshay kusoo degtay. Walaa unsilat aayatun, aayad lama soo dejiyo, min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ka mid a, ilaa wa ana aclamu, anigu waan garanayaa, fiima unsilat, waxay u soo degtay iyo sababteedaan garanayaa. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, axadan, ruux oo aclama minii, aniga iga badiya, bikitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay iga badiya, oo yani tuballiquhu, ay igaadhsiinayso, al-ibilu, geelu igaadhsiinayo, awrta la fuulayo gaadiidku ay gaadhsiinayaan, la rakibtu, waan u fuuli lahaa, ilayhi, xaggiisa, si aan cilmi iyo aqoon uga soo kororsado. Kitaabu fadaa'il alqur'aani, baabu lquraa min asxaabi nabiyi sal alla aleyh wasalam, baabkaasu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin can Masruuq, Masruuq ibn Lajdac, qaala wuxuu yihi: dukira, waxaa la sheegay, Cabdullaahi cinda Cabdillaahi bni Camrin. Dukira, waxaa la sheegay, Cabdullaahi ibni Mascuud baa lasoo hadal qaaday, cinda bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr agtiisaa lagu soo qaaday. Faqaala wuxuu yihi: daaka, kaasi, rajulu, nin wey, laa asaalu, aanan ka suulin, uxibuhu, inaan jeclahay, bacdamaa samictu, Markii aan maqlay kabacdi rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ila aan ka maqlay, yaquul isagoo leh: istaqri'u lqur'aana, qur-aanka akhrintiisa ka dalba oo ka akhrista, min arbacatin afar, min Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud xaggiisa qur-aankii ka akhrista. Istaqri'u lqur'aana, qur-aanka akhrintiisii ka dalba, min arbacatin afar, min Cabdillaahi ibni Mascuud. Fabada'a bihi, nebigu waa ku bilaabay. Wa Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim oo Abi Xudayfa midkii uu xoreeyey ah, wa Ubay bni Kacbin, iyo Ubay ibni Kacab, iyo wa Mucaad ibni Jabalin, iyo Mucaad ibni Jabal. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi fadaa'ili asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam, baabu manaaqibu Salim mawla Abi Xudayfa, baabun min fadaa'ili Ubay bni Kacab wa jamaacata min alansaari radia allahu canhum. Fadaaisha Ubay ibnu Kacab iyo jamaaco ansaarta ka mid ah. Ubay ibnu Kacabna hadduu inoo soo tilmaamayay. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jamaca alqur'aana, qur-aanka waxaa kulmiyey oo xifdiyey, calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga, arbacatun afar. Way ka badnaayeene, tusaale iyo halqabsiga afartana lagu halqabsanayaa. Dayib, afar baa xifdiya. Afartaas maxay ahayn? Kulluhum, dhammaantood, min alansaari, ansaarta ayay ka mid ahaayeen: Ubayun wa Mucaad ibnu Jabalin wa Abu Sayd iyo Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Sayd ninka la yidhaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam liUbay bni Kacb, wuxuu ku yidhi: in Allaha alle subxaanahu wa tacaala amaranii, alle wuxuu i faray, an aqra'a calayka, inaan dushaada ku aqriyo, lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaa inaan ku aqriyo. Qaala Ubay wuxuu yihi: wasamaanii, oo Ilaahay miyuu i magacaabay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Fabakaa, markaasuu ooyey. Baabun min fadaa'ili Sacd bni Mucaadin. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaah: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: ihtasa alcarshu, yacni carshigii ayaa ruxmay oo gariiray. Muxuu gariiray? Limowti Sacd ibni Mucaad, Sacd ibnu Mucaad dhimashadiisa ayaa carshigii yani markaa u dhaqaaqo u ruxmay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi manaaqib alansaar, baabu manaaqibi Sacd ibni Mucaad. Xadiisu Lbaraa ibnu Caasib radi allahu canhu yaquul, wuxuu leeyahy: uhdiitu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa loo hadiyeeyey, xullata xariirin, bedladiiyo isku joog xariiraa loo hadiyeeyey. Yani xullada waxaa la yaha labada mare isku nooca, laba go oo isku nooca. Fa jacala asxaabuhu, asxaabtiisiibaa waxay gudagaleen, yamusuunahaa, inay taataabanayaan, oo wayacjabuuna, ay la yaabayaan, min liinihaa, yacni jileeceeda iyo debecsanaanteeda inay la yaabayaan. Faqaala wuxuu yihi: atacjabuuna, miyaad la yaabaysaan, min liini haadihi, midaan jilicsanaanteeda iyo debecsanaanteeda miyaad la yaabaysaan? Lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin, afmarisyada ama safaleetiyada gacmaha iyo afka layska mariye ee Sacd ibnu Mucaad u sugnaaday ayaa khayrun minhaa, ka khayr badan, oo alyana, ama ka debecsan, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu manaaqib alansaari, baabu manaaqibi Sacd ibni Mucaad buu kusoo saaray. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu annahu qaala, Anas wuxuu yihi: uhdiya linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa loo hadiyeeyey, jubbatu sundusin, jaakeet xariirta mideeda adagaa loo hadiyey. Wa kaana wuxuu nabigu yanhaa, mid reeba, canilxariiri, xariirta ayuu ragga ka reebayay, mid ka reeba oo ka nahiyuu ahaa. Facajiba annaasu, dadkiibaa la yaabay, minhaa, yacni xariirta xaggeedii bay la yaabeen. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirto, yani ayaan ku dhaartay, lamanaadiilu Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad safaleetiyadiisa ama afmariskiisa ayaa oo filjannati, jannada ahaaday, jannada dhexdeeda ahaaday baa axsanu, ka wanaag badan, min hada kan. Kitaabu lhibati, baabu qabuuli lhadiyati can lmushrikiin, gaalada hadiyad in laga aqbalo, baabka Bukhaari uu baabaystay ayuu kusoo saaray. Baabun min fadaa'ili Cabdillaahi bni Camrin bni Xaraam, waalidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Oo Jaabir aabihiisa fadliga uu leeyahay, labadoodaba Allaha ka raali noqday. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jii'a, waxaa la keenay, biabi, aabbahay baa la keenay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud, qad musila bihi, isagoo la suuro xumeeyey, dhegta iyo sanka iyo indhaha iyo meel walba ay jarjareen. Qad musila bihi, iyadoo la suuro xumeeyey, xataa wudica, ilaa la dejiyey, bayna yaday rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, waqad sujiya, iyadoo lagu duuduubay oo lagu daday, sawban, maro iyadoo lagu daday. Fadahabtu, yani waxaan tegay, waan doonay buu yihi. Fadahabtu, waan tegay buu yihi, uriidu, anigoo doonaya, an akshifa, inaan faydo, canhu ay can wejhi, wejigiisa inaan faydo. Fanahaanii qowmii, qoomkaygiibaa iga reebay oo ii diiday, ha faydin bay yidhaah. Suma dahabtu, waan tegay, akshifu, inaan faydayo, canhu ay can wejhi, wejigiisa inaan faydayo. Fanahaanii qowmii, qoomkaygiibaa iga reeb oo ii diiday, meydka marada ha ka qaadin bay igu yidhaahdeen. Fa amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka amar ku bixiyey. Fa rufica, markaasaa kor loo qaado oo la kor yeelay, meydkiibaa kor loo qaado. Fa samica, wuxuu maqlay nebigu, sawta saa'ixatin, mid qaylinaysa oo barooranaysa sawdkeed buu maqlay. Waxayna ahayd yani ninka la yidhahdo Jaabir aabihii Cabdullaahi bni Camar, yani walaashii bay ahayd, yani waxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay oo Jaabir eedo u ah. Faqaala wuxu uhi: man haadihi, midani waa tuma? Faqaalu, waxay idhahdeen: ibnatu Camrin, yani ina Camar weeye. Jaabir aabihii maxaa la yidhahdaa? Cabdullaahi bni Camar baa la yidhahdaa. Dayib, oo ukhtu Camrin ama Camar walaashii weeye. Camar walaashii ma ahayne, ibnatu Camrin bay ahayd, sida riwaayad kale ay tilmaamayaan. Qaala wuxuu yihi: falima tabkii, maxay la ooyeysaa? Oo amase wuxuu yihi: laa tabkii, ha ooyin. Waxay ka dhigan tahay ooya ama ha ooyina. Famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tudiluhu, inay hadhaynayso, inay hoosinayso, malaa'igtu ka suuli mayso, biajnixatihaa, garbaheeda inay u hoosinayso, xataa rufica, ilaa la kor yeelay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aljanais. Baabun xadasanaa Caliy bni Cabdillaah. Baabun min fadaa'ili Abi Darin, Abi Dar fadligiisa ayuu baabkan kaga warramaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa balaqa, markay soo gaadhay, Abaa Darin mabcasu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga soo bixitaankiisii, meeshii Nebiga Maxamed laga soo bixiyey ee Maka inuu ka soo baxay, qaala liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi: irkab, fool gaadiid, ilaa haada alwaadi, waadigan Maka xaggiisana u safar. Faclam, ogow, lii, aniga waxaad ii soo ogaataa, cilma hada arajul, ninkan cilmigiisa iyo warkiisa iisoo ogow, alladii ninkoo yazcumu, sheegaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahay, nebigaasoo yaatiihi alkhabaru, warku uga yimaado, min asamaa'i, xagga samada uga yimaado, waxii looga keeno. Wasmac, dhegayso, min qowlihi, hadalkiisa iyo waxa uu ku hadlayo, dadka wuxuu farayo iyo wuxuu ka reebayo dhegayso, warayka. Suma atinii, iila kaalay. Marka warkaa wuxuu leeyahay, bal iila kaalay. Fandalaqa alakhu, walaalkiibaa baxay, xataa qadimahu, ilaa Maka uu galay. Wa samica, wuu dhegeystay, min qowlihi, ay min qowli nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga hadalkiisii buu dhegeystay. Suma rajaca ilaa Abi Darin, Abi Dar buu u laabtay. Faqaala lahu, wuxuu yii ku yidhi Abudar, faqaala lahu, yani ay liabi Dar wuxuu ku yidhi: ra'aytuhu, waxaan arkay, ya'muru, isagoo faraya, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Dayb, wa kalaaman, hadalna waan ka arkay oo waan ka dhegaystay, kalaamku maa huwa bishicri, shicir aan ahayn. Ilaan kufaarul Quraysh iyagaa odhan jiray waa shaacir, shicir maaha buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi: maa shafaytanii, igamaadan shaafiyin oo igamaadan daweynin, mimaa aradtu, wixii aan doonay. Fatasawada, wuu sahay qaatay, isagii baa diyaar garoobay. Wa xamala, wuxuu xambaartay, shannatan lahu, sibraar uu leeyahay. Shanna, shaniga waxaa la yihahdaa qarbadka ama sibraarku markuu duuga yahay, maqaarka laga sameeyo markuu duugoobo ee qarax leeyahay, oo fiihaa maa-un, biyo ay ku sugan yihiin, xataa qadima Makata, ilaa uu Maka galay. Fa ata almasjida, masaajidka ayuu tegay. Faltamasa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, faltamasa, wuxuu raadiyey, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu raadiyey. Walaa yacrifuhu, mana aanu garanayn nebiga sala allahu aleyh wasalam.
Wa kariha, wuxuu necbaystay, an yas'ala, inuu weydiiyo, canhu, can nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga inuu dadka weydiiyana wuu necbaystay. Xataa adrakahu, ilaa uu haleelay oo uu soo haleelay isagii, bacdu leyli, habeenka barhkii ilaa uu soo haleelayo. Dee waa nin qariib oo magaalada wax ka garan, ilaa habeenkii la gaadhay. Fa ra'aahu Caliyun, Cali baa arkay. Fa carafa, wuxuu gartay, annahu gariibun, inuu qariib yahay wuu gartay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay ayuu tabicahu, uu raacay. Falam yas'al, maanu weydiinin, waaxidun, mid oo minhumaa, labadooda ka mid ah, saaxibahu, saaxiibkii, can shayin, shay maanu weydiinin, xataa asbaxa, ilaa uu abrist. Macnaa ninkani inuu qariib yahay markuu arkay, Cali bn Abi Daalib baa soo kaxeeyey, soo dabagal buu yidhi, gurigiisuu geeyey, habeenkii meeshiiba ku marti sooray, laakiin midkoodna midka kale waxma weydiin ilaa subxii uu ka waabariso. Suma ixtamala, wuxuu soo xambaartay, qirbatahu, sibraarkiisii, wazaadahu, yani markaa wuxuu haddii Ilaahay ku royay, ila lmasjidi. Suma ixtamala, wuxuu soo xambaartay, qirbatahu, yani qirbadkiisiibuu soo xambaartay, wazaadahu ila lmasjidi, masaajidkiina yani markaa wuu kusoo laabtay, masaajidkiina wuu kusoo laabtay. Wadalla, wuxuu ahaaday, dalika alyowmu, maalinkaa isaga ayuu ahaaday, walaa yaraahu, maanu arkayn, annabiyu sala allahu alay wasalam, xataa amsaa, ilaa uu galabaystay. Facaada, wuu laabtay, ilaa madjacihi, makaankii meeshuu jiifsanayay buu ku laabtay. Famara bihi Caliyun baa soo maray, faqaala, wuxuu yidhi: amaa naala, miyaan la gaadhin, lirajuli, ninka, an yaclama mansilahu, gurigiisii inuu ogaado? Ninkan qariibkaa, ninkii shalay aan kaxeeya soomaa, oo waktigii dadkiisii uu baran lahaa iyo cidduu u socday miyaan la gaadhin? Saasuu ku yidhi. Dayb. Markuu sidaa uu ku yidhi oo de ninkii shalay haddana meeshii uu joogo u arkay, fa aqaamahu, waa istaajiyey, warba soo kaca buu yidhi. Fa dahaba bihi, wuu la tegay, macahu, la jirkiisa, laa yas'alu, xaalaanu weydiinayn, waaxidun, mid oo minhumaa, labadooda ka mid a, saaxibahu can shayin, saaxiibkii aan weydiinin. Dhaqanka carbeedna wuxuu ahaa qofka qariibkaa in guri la geeyo oo la marti sooro. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, yowmu thaalisi, maalinkii saddexaad, facaada Caliyun baa soo laabtay calaa misli dalika, sidaasoo kale. Fa aqaama, wuu kiciyey, macahu, la jirkiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa tuxadisanii, miyaadan ii sheegayn, ma aladii aqdamaka? Waraan iswaraysanne, miyaadan ii sheegayn, ma aladii aqdamaka, ma aladii, shayga, aqdamaka, meeshan ku keenay? Qaala, wuxuu yihi: in acdaytanii, haddaad isiiso, cahdan, ballan, iyo wa miisaaqan, dhaar, la turshidanii, inaad igu hanuuninayso, facaltu, waan samaynaya. Waxaan doonayo haddaad igu hanuuninayso waan samayn. Dayb. Fa facala, wuu sameeyey. Fa akhbarahu, markaasuu uga warramay. Qaala, wuxuu yihi: fa inahu xaqun wa huwa rasuulu llahi sala alla alayh wasalam. Waa isagu waa xaq, waxa uu la yimina waa xaq, ninkaad warkiisa maqashay, warkiisa aad doonayso, waana rasuulkii Ilaahay. Fa idaa asbaxta, markaad waa bariisato, fatabicnii, soo raac. Fa innii anigu ra'aytu, wuxuu yidhi, fa innii anigu in ra'aytu, haddaan arko, shay-an, shay haddaan arko, shaygoo akhaafu calayka, dushaada aan kaaga cabsanayo, qumtu, waan istaagayaa. Fa innii anigu in ra'aytu, haddaan arko, shay-an, shay, shaygoo akhaafu calayka, aan dushaada kaaga cabsanayo, qumtu, waan istaagayaa, kaanii uriiqu lmaa, sidii anigoo biyo daadinaya, sidii anigoo kaajaya, mid kaajayaan iska dhigaya. Marka wuu sarbeebayaayo, sidii anigoo biyo daadinaya. Fa in madaytu, haddaan socdo, fatabicnii, soo raac, xataa tadkhula, ilaa aada gasho, madkhalii, meeshaan galo. Fa facala, wuu sameeyey. Fandalaqa, wuu baxay, yaqfuuhu, yani isagoo istaagaya, xataa dakhala, ilaa uu galay, yani yaqfuuhu, isagoo raacraacaya dheh, xataa dakhala, ilaa uu galay, cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ilaa uu galay. Wa dakhala, wuu galay, macahu, la jirkiisa, Cali la jirkiisuu nabiga u galay. Fa samica, waa maqlay, min qowlihi, qowlkiisii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa aslama, wuu islaamay, makaanahu, Abudar booskiisaasuu ku islaamay. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: irjic, laabo, ilaa qowmika, tolkaa u laabo, fa akhbirhum, u waran, xataa yaatiika, ilaa uu kuu yimaado, amri, arrinkayga iyo taladaydu ilaa ay kuu timaado, in diintii ay faaftay, yacni in dad badan oo ansaara aan yeeshay ilaa ay ku yimaadaan, tolkaa iska dhex joog. Qaala, wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la asrukhanna bihaa, yani la asrukhanna, waan qaylin, Waan dhawaaqi, biha ay bi haadihi alkalima, towxiidkaanaan ku dhawaaqi, bayna dahraanayhim, dhexdoodaan kaga dhawaaqi. Faqaraja, wuu baxay, xataa ata almasjid, ilaa masaajidkii uu tegay. Fanaadaa biaclaa sawtih, codkiisa iyo dhawaqiisa midkii ugu sarreeyay buu ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Suma qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay. Fadarabuuhu, markaasay garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay jiifiyeen. Wa ata alcabaasu, Cabaas baa u yimi, fa akaba calayhi, wuu ku foorarsaday. Cabaas baa marka iskaga beego ku foorarsaday. Qaala, wuxuu uhi: "Weylakum, war hoogiine, alastu miyaydan ahayn taclamuuna kuwo og annahu min Khifaarin, isagu reer Bani Khifaar inuu ka mid yahay, wa anna dariiqa tijaarikum, tijaartiina iyo ganacsatadiina dariiqoodii jidkooda ila Shaami, Shaam xaggeeda aada usoo u martaanna inuu reer Bani Khifaar yahay oo aada sii dhex maraysaan miyaydan ogeyn? Fa anqadahu, wuu ka koriyey, minhum, xaggoodii. Suma caada, waa ku laabtay, min alqadi, berritana wuu ku laabtay, limislihaa, sidii oo kale. Fa darabuuhu, way garaaceen. Wa saaruu ilayhi, way kusoo urureen. Fa akaba alcabaasu, Cabaas baa isku gembiyey, yani ku foorarsaday, caleyhi, dushiisa, si uu u difaaco. Sidaasaa marka Abudar uu ku islaamay. Sababna waxaa ugu noqday akhbaartii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo fariimihiisii soo gaargaadhayay inuu u fiirsado, yiri: "Bal waxaan lagu sheegaya ka wardoon." Dadku laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb imacaa la yidhaahdaayo waa doqomo, dadku waxay sheegaan bay iska raaco. Qaarna dadku warka ay sheegayaan iyo wararka intay hubiyaan ayay kala shiilaan oo wixii anfacayana way ka qaataan, wixii kalena way iskaga tagaan. Abudar marka saasu ah. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi Manaaqib Alansaar, baabu islaami Abi Dar, baabkaasuu kusoo saaray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna caafimaad inuu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo, cibaadadeenna iyo camalkeennana aan lagu naga aqbalo, caqiidadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.